Sheikh, su-aasha kale ayaa waxay u dhacaysaa lagu soo weydiiyey sida tan: shareecadu maxay ka qabtaa ragga timaha dabta ama rastaha ka dhigta iyo kuwa kale ee sida dheer u jarta? Waa sidan, dhalinyaro badan waxaa jirta madaxa intay geesahan ka xiiraan, tinta inta u daaya oo gadaal u jarta. Marka arrintan wuxuu yihi dhalinyaro badan oo muslimiin ah oo ku nool Yurub ayaa isticmaala.
Alxamdu lilah, tinta xiritaanka waa noocii shareecadu mamnuucday waay. Nabigu wuxuu ka reebay dadka nahaa can ilqazac. Qazac waxaa la yidhaahdaa madaxa qayb in la xiiro, qaybna la daayo. Nabigu wuxuu yidhi ama wada xiira ama wada daaya. Saa darteed sida xataa qoladan keliya maaha, Soomaalida dhaqankeedii waxaa ahayd wiilashii iyo gabdhaha baadiyihii baa loogu xiri jiray. Heeraar wax la dhihi jiray baa jira, gabdhahana dhaxda goobo lagaga samayn jiray. Kuwa way kuwa la diidan yahay. Timihii qayb in la xiro qaybna la daayo lama ogola. Tan rastada ah ama dabashada ah, hadday curfiga iyo cultureku tahay dumar baa dabta timaha, annagu waxaan Soomaalida ku naqiinay dumar baa dabtee, dee tashabuh binnisaa'i bay noqon. Haddii rastadan gaal looga dayanayana, dee timaga tashabuh bilkufaar bay noqon. Haddaba haddii ay noqoto wax dumar lagu yaqaano ama gaal looga dayanayana, baabu taxriim bay geli. Qasacii xaraamta ahaa haddii uu tashabuh bikaafirin gaal looga dayana noqotona, dee weji labaadoo xaaraantinimeeyay noqon. Laba cilaa isugu iman, marna waa qazac, marna waa tashabuh bikaafirin. Tashabuh bilfaasiqina lama ogolo, xataa hadduu muslim yahay oo uu faasiq yahay, qof qaab daran uu yahay, isu ekaysiintoodii iyo taqliidkooda lama. Waayo waxay tilmaamaysaa jacayl qalbi ood u hayso dartii baad muuqaalkaagii korana waxaad rabtaa qalbigaaga iyo muuqaalkaagu inay iswaafaqaan, oo ah ninkan jacaylkiisii iyo la dhacsanaantiisa. Qalbigiibaa haddaba wuxuu tarjumay talaasumkii daahirka iyo baatinka. Culimadu waxay dhihi jireen inaad muuqaalkaagina isagii u ekaysiiso. Waxaa ku gaabsan weyday uurkaan ka jeclahay ii qarsoon, xataa waa ku deeqi weyday, ekaanshahaygina isagii baan rabaa baa tiri. Haddii tashabuha gaalada iyo saa in loo jeclaado loo taqliidiyana asal ahaan shariicadeenna kuma banaana. Wabillahi towfiiq.